Dhibabkana gaadhay koow waxaa ka ahayd odayaasha salaadiinta iyo ugaasyada uu gacantu nagaga dhigay madaxweynihii hore. Markaa kuwa heer kilil bay ahaayeen, waxay ahaayeen kuwo jeebadiisa ku jira, culimmadiina gacantu ku dhigay. Culimo udiin iyo waxaana laga qabsaday iyo odayaasha salaadiintii gacantiisa jeebadiisa aan wada gallay. Markaa dhibabkii naloo geystay waxay gaadhay inaanu ka hadalno gabdhaha annaga inaanu caynay iyay taagnayd, annagoo sidan oo kale hoolka u fadhina in gabadhiina caaya oon gabdhaha annaga cayno, gabadhanadaan caayaynay, gabadhiina reebeloo caaya, intanada kale sacabkaanu tumaynay waanu caayaynay. Waa waxyaalahan sii xusuusta ugu dar nin leeyahay walaashaa caay oo caayi jiray. Taas halkaasay ahayd. Waxa dhibka noo keenayna waxay ahayd kolkaan shirarka tagnana odayaasha heer kilil baa jeebadiisa ku jiray. Shirka wuxuu u dhiibi jiray inay iyagu hadlaan, kuwaan baa hadli jiray, kuwaasoo ahaa kuwa ku milmay dowladda maalintaa jirtay jeebadeeda ku jiray, kuwaasoo qandaraasyada qaadan jiray, kontaraadada. Nin suldaana ama garaada ama ugaasoo kililka jooga oon qaadan jirin ma jirin qandaraaska. Culimada diinka oo kale saasoo kale guryiyo waxbuu u dhisay. Waxaana gaadhay culimmadu inay yidhahdaan nebi inay ku tilmaamaan oo yidhahdaan asxaabtana meel baad ka matashaa, halkan hoolkan unbay Dhagaxbuur annagoo fadhina inay ka dhigaan inuu asxaabtii kii kale uu yahay. Way wada ogaayeen odayaasha meesha fadhiyo o dhan, way maqlayeen. Culimadanadu halkaasay gaadhay, odayaashanaduna kuwaasay ahayd. Markaa dhaqankii iyo wuxuu naga galay iyo culimadii labadaaba gacanta ku dhigay, haweenkiina gacanta ku dhigay. Haween noo nool ma jiraan iyo carruur noo nool. Waxay shalay waddada orday oo dhan way ogeysa, waa dadkii uu gacanta lacagta ka siin jiray. Marka aad waxaan dadka lagu samayn jirin buu nagu sameeyey annaga, si gaaruu noogu sii sameeyey. Waxyaalaha nahaystayna markuu leeyahay gabadhiina caaya, qabiilna wuxuu jiray inuuna yidhi reebel caaya, isagoo nin oo lafta ku maqan oo golaha dhexe guddida fulinta ay ninkaas ku reeryihiin uu yidhi qabiilkan lamaba guursan karo, oo annagoo reer Isaaqaan sacabka tunnay oo lama guursan karo. Taasuna way jirtay, hoolkan bay ahayd. Ka kale waxaana lagu hayay waxyaalo saasa maahayn. Biyahan iminka magaalada waa bilaa biyeelaa. Iminka iid baa waagi ugu horreysa loo ballan qaaday in biyo la geli, ilaa iyo maanta wax biyaana loo geliyey ma jiro. Bilaa biyaan nahay, wax biyo magaalada heshaa ma jirto. Xitaa hadduu roob doo uu xaafadaa yaallo laagta qurwada lama mari karo, wax gaadhoo tallaabi karaa ma jiro, waana caasimadii gobolka. Markaa waddadaas saasay u xidhnayo, wax horumar iyada noloomaba qaban jirin. Horumarku waxay ahayd lacagtan uu na siinayo uu naleeyahay ku dhinta, oo dadkuna u qaatay inuu wax noo tarayo. Waa nin Dhagax Buur ku dhashay intaan aan garab ordayni, laakiin isagu cadaawatinimo kale oona dadku ogeyn buu noo qabay. Markaa aad bay dhibkaas u badnaa. Wixiina gaadhay wax ay gaadheen ma jiro. Kilmaamistii waxay gaadheen dowladda deegaanka dhib gobol ay u gaadhay ma jirto sida annaga noo gaadhay. Waxaasna waxaa nagu samaynayey ninkaa unbu ahaa, isagoo la leeyahay magaalada ku dhashay, haddana wuxuu ahaa cadowganaga unbuu ahaa. Wuxuu nagu sameeyeyna waa dadkoo dhan baa wada ogaa. Markaa dadkiina sidaan u sheegay jeebadiisaan ku jiray haddaan odayaashanahay, ma oday jeebada ku jira oo qandaraas kontaraad in la siiyo dooni yaa shacabka u hadli kari? Uma hadli karo. 1 milyan ama 10 milyan baa la siinayaa, biriish baa loon halkaa ka dhis. Waxaa jiray odayaasha jira kililka, kuwa kililka un bayna ahayn. Shir marka saa loo soo fadhiisto iyagaa kuraasida xagga hore soo fariyey. Wax degmooyinka ka yimid oo odayo gacanta taagaya ma jiro. Wax hadduu damqado ka hadli iminka waxaynu weydiisanayna madaxweyne wax noo qabo, soo maaha? Wax noo qabo lamama odhan karin. Tanaa xornimo ah, xornimo waxa ah oo xuquuqdeenna meel uu kaga dhici jiray maanaa odhan karin waxa naloo qabto. Wuxuu yidhaha baan sacabka u tumay, hooyadiin waxaaba ku samaynaa, haa, waxaa mayd ku samaynaa, haa, gacantii sacabku maan tumayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.